Maanta waxaanu joognaa buurta dalxiiska ku caanka Gacanlibaax, iyadoo ay maanta ka soo wareegtay muddo 2 sanno ahi maalintii aanu ka furnay shirka beelweynta Garxajis ee Talo Wanaaje buurtan Gacanlibaax. Markaa annagoo kaana xusayna, meeshana soo booqanayna, rag badanna ah, odayga weyne madaxweynaheennii maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydhna uu nala socdo iyo rag kaloo culisi ayaanu soo booqannay. Deegaano badanna waanu soo marnay oo taariikhi ah, goobo dalxiis ku wanaagsan iyo goobihii waxbarashada oo Debis iyo degmada Cadaadley iyo Gacan Libaax oo aan iminka joogno. Marka waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo qabanqaabisay safarkan aan soo galnay, soo dhoweynta qiimaha lahayd in loogu sameeyey inay goobtan buurta Gacan Libaax oo runtii ay joogaan dad u tababaran inay soo dhoweeyaan dadka meesha imanaya, dalxiisayaasha. Hor reer Somaliland waxaan ku boorinaynaa, waa goob dalxiiska ku wanaagsan, waddankana waa barwaaqoobaye, hala soo booqdo.
Maanta way taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2020-ka. Alxamdulilah, waxaanu joognaa buurtii Gacan Libaax oo ka mid ah meelaha ugu taariikhaha faca weyn, ugu faca weyn leh Somaliland. Runtii qofkii arkaa wuxuu xiisaynayaa inuu ku soo noqnoqdo. Meel dalxiis weeye, haddana waa meel strategically aad arkayso inay tahay meel muxuu ahaa ku wanaagsan, waxyaalo fara badan ku wanaagsan. Marka waxaanu la soconnaa Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo. Profesorka waxaanu leenahay, hadday markii kolley kuugu horreysay tahayna way kuugu horreysay, haddii kalena kolleyba dee taariikho badan baad haysaayoo waad haysaa. Aad iyo aadna waa wafdiga waa ugu mahadnaqayaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wafdiga iyo runtii gruubka halkan aanu ugu nimi eena soo dhoweeyey ayaan u mahadnaqayaa. Maanta waxaan joognaa runtii goob taariikhi ah oo ka mid ah goobaha taariikhda weyn ku leh dalka kan Somaliland. Waa buurta Gacan Libaax oo runtii taariikhdeedu ay tahay taariikh fog. Waa goob dalxiis oo runtii aad markaad aragto aad ku farxayso oo aad arkayso waxyaabo badan oo ku soo jiita oo runtii aad ku raali gelinayo oo doonayso inaad waqti badan runtii aad ku qaadato. Wafdiga waxaa ka mid ah oo na hogaaminayay Profesor Cali Khaliif Galaydh oo runtii nin weyn oo waddanka runtii magac iyo mug iyo miisaan siyaasadeed ku leh. Halkanna ay tay runtii goob maanta aanu joogno oo sidaa horeba loo sheegay, hadday tay dunida kale iyo hadday tay dalka kanba dhul badan soo maray oo runtii taariikh weyn haya. Tanna wuxuunbay ka mid noqon doontaa runtii taariikhihii uu ururiyey mid ka mid ah ayuunbay ka mid noqon doontaa. Kolley waa meel aanu aad u xiisaynayno, laga yaabo mar iyo lababa inaanu ku soo noqonno. Waana meel runtii aad u qiimo badan, waana meel runtii meelaha dalka kan Somaliland qiimaha weyn ku leh ayay ka mid tahay.
Waxaanu halkan aanu joognaa waxa weeye buurtii Gacanlibaax dusheedii. Waa kaamkii Gacanlibaaxa loo hoyan jiray. Waxay aanu nimi shalayto oo ahayd bisha 23-keedii oo ku beegnayd sanad guuradii labaad ee shirweynihii beelaha Garxajis ay halkan ku qabsadeen. Waxaa kaloo intaa noo dheeraa oo qasdiga iyaga guudna u ahaa oo sharafna noo ahayd inaannu madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh aanu ku soo martigelinno inuu soo eego buurtan Gacanlibaax ee dalxiiska iyo daawashada loo yimaado. Labadaa munaasabadood baanu ku wada soconnay.
Professorka waanu si gooniya ugu marti qaadnay iyo dhinaca guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guddida beelaha Garxajis oo nagu casuumay in munaasabadda aanu ugu nimaadno oo la soo eegno sanad guuradii labaad. Labadaba munaasabadoo dhinacan ka xidhiidhsan dhinacna ka kala jaada baanu ku soconnay. Waxaa dadka iyagii ku soo noqnoqon jiray buurtan ee marar badan yimi, waxaa maanta cajiib ku noqotay doogga nimcada Ilaahay shubay darteed, cawska iyo dhirta isku baxay ee gawaadhidii Land Cruiserka ahayd bartanka u jooga, meelaha qaarna haddii la dhex geliyey qarin lahaaba saan isleeyahay, ee jiq noqotay dhulkii bannaanaa aanu mari jirnay, meelihii loo mari jiray dhulka la daawanayo oo wada noqday doog iyo caws, tigaadu ay cirka isku shareertay. Waa nimco Ilaahay, waa loogu xamdi naqayaa. Waxaa kaloo aanu u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow dadka halkan degan ee heeganka had iyo goraale waa inay soo dhoweeyaan martida iyo dalxiisayaasha imanaya ee deegaanka u ah ee degan ayaanu u mahad celinaya iyana, ee hagarla'aanta ugu shaqaynaya iyagoo aan badaalkeeda wax u qalma iyo waxay ka doonayaan toona aanay ka helayn, ee hor Ilaahay iyo gobonnimo ay u dhasheen ugu soo dhaweynaya ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa. Uu odayna u yahay Oday Biixi oo shaqada halkan ka bilaabay 1953-kii, oo waqti aan anigu dhalanba, ilaa imikana xooga oo hadduu saa kuu salaamo ku jebinaya. Waxaasina waa caafimaadka meeshan, hawadeeda waxa uu ku nool yahayna waa wixii aynu ku soo noolaan jirnay, waa xoolaheenna iyo dabeecaddeenna Ilaahayna siiyey. Waxaan ummadda wixiina dhegeysanaya faraynaa, halkan iyo meel kale tahayba, aan deegaankeena ilaashano.
Magaaladan iyo buurtan Gacan Libaax waa un maqli jiray, marba dhinac baan ka dhaafi jiray, xaggaa iyo go'o iyo waagii waddadu mari jirtay iyo xaggan waxay ahayd magaalooyinkan badan ee waad mooda inayba kulaalayaan buurtan. Laakiin maanta farxad bay ii tahay inaan Gacan Libaax aan nimi oo xalay seexanay. Aad iyo aad bay ugu fiican tahay meeshan in la yimaado oo lagu nasto oo dhirta ku taalla kuwo hore oo dalkaba iyo buurtaba ay ku caan ahayd oo geedka dayibka oo kale iyo kuwo lagu beeray oo dhir Ingiriiskii uu meesha keenay. Laakiin ubaxa iyo dhirta iyo cawska iyo waxa ku yaala taasaaba waqti badan qaadanaysa in laga bogto, lagu Ilaahay loogu mahadnaqo quruxdan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Salaadiin Suldaan Cali Fiidi iyo Suldaan Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdilaahi Geeljire, Mawliid, rag badan baa meesha maraya. Ninkan odayga ah oo horeba aanan soo aqoon oo cameraman iyo reporter iyo mid walba ah, Xoday, isna runtii nasiib bay noo tahay in intii aanu ilaa shalay wada soconnay uu sawiro iyo ka wada qaado hadalla koob kooban. Dee meeshan xayeysiis badan uma baahnee, dadku inay yimaadaan oo ku istiraxaan xoogaa intaa yaree waddada mooye, intan la joogo runtii wax indhahaaga iyo qalbigaaga ku farxaan mooye wax kale ku arki maysid.